Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey duleedka magaalada Baraawe, meel qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaalada, halkaas oo lagu burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha Khawaariijta. Howlgalka ayaa waxaa laga fuliyey deegaanada Xaarshaanley, Burculow, Irmaanley iyo Gabagaba, waxaana lagu beegsaday saldhigyo ay kooxaha argagixisadu ku lahaayeen deegaanadaas. Sidoo kale ciidanka ayaa burburiyey bara koontarool iyo fariisimo kooxda ay deegaanadaasi ku lahaayeen. Howlgalka waxaa wadajir u hogaamiyey taliyaha ururka 25aad Gaashaanla Dhexe Cali Dagaal, taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Aadan Yuusuf Baroon iyo taliyaha xasilinta degmada Baraawe Ibraahim Xasan Galadow. Saraakiisha hogaaminaysay ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in kooxaha laga saaray dhul ballaaran oo ay horey u maamulayeen, iyagoo intaa ku daray in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xureynayo islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanada hoos yimaada Baraawe. Ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, iyagoo sheegay inay sii wadayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka. Si guud waxaa gobolka kaga socda howlgallo dhowr jiha ah oo ay fulinayaan ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, kaasoo ujeedka guud uu yahay in lagu beegsado goobaha gambaadka u ah argagixisada. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.